Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Ugu dambayntii Qoorqoor ayaa afka furtay isagoo ka hadlay waxa uga qorshaysan ee uu samaynayo haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu dagaal ku soo qaado. Waxa uu fariin culus usoo dhiibay erge Madaxweyne Xasan Sheikh toddobaad ka hor u diray oo joogay Dhuusamareeb, kuwaas oo uu ugu dambayntii jawaab cad soo siiyey. Haddaba Qoorqoor muxuu leeyahay? Xog ku saabsan qodobada uu soo bandhigay ayaa saaxiibayaal idinla wadaageynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, ninkii Indhacadde ahaa ayaa si adag uga soo horjeestay in la weeraro Qoorqoor, isagoo sheegay inuu difaacayo.
Waa hadda inta Qoorqoor dhisay, Qoorqoor magaalow dhisay, waddooyinuu dhisay, waa fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale intau kale u dhisaa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soomaan. Marka in qof nala kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo.
Waxaad kaloo daawo doontaan oo aan idiin haynaa amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo laga wareejiyey saraakiishii NISA ee gacanta ku haysay. Haddaba yaa loo dhiibay? Arrinta ku cusub ee aan lagu arki jirin ee lagu arkayase maxay tahay? Macluumaad ku saabsan arrintaa ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horrey daawada ka aragti dhiibo qodobada Qoorqoor iyo qodobada uu soo bandhigay iyo waxa uu samaynayo haddii weerar uu uga yimaado dowladda, maxay kula tahay? Sidoo kale ka aragti dhiibo in Indhacadde uu leeyahay Qoorqoor waa nin wanaagsan oo wax qabad badan lahaa, sidaa daraaddeed ma yeeli karno in lagu duulo. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal. Ugu dambayntii Qoorqoor ayaa waayo dheer kadib hadlay tan iyo markii uu soo food saaray culayska uga imaanaya Villa Soomaaliya. Qoorqoor si cad ugama hadlin qorshayaasha uga degsan waxa uu ka yeelayo weerarka uga soo socda madaxtooyada. Ugu dambayntii Qoorqoor ayaa fariin soo dhiibay, fariintan oo si cad u muujinaysa waxyaabaha u qorshaysan haddii dagaal uu uga yimaado Villa Soomaaliya iyo hadda sida uu rabo. Fariin weyn ayaa la leeyahay Qoorqoor waa soo dhiibay kadib kulan muddo toddobaad ka badan uu la lahaa guddi afar xubnood ka kooban oo tegay Dhuusamareeb, kuwaas oo erge ka ahaa madaxtooyada, islamarkaana ay direen, kuwaas oo nabad, yacni Qoorqoor loo diray inay ka keenaan nabad, si nabada inuu uga baxo Galmudug. Raggan ayaa waxaa ku jiray Senator Dhegdheer iyo Dhegey Geelle Ugaas, oo nimankaa oo ah ragga waqtiyadii ugu dambeeyey ahaa dadka xaaladuhu markay adkaadaan la diro ee u kala ergeeya dhinacyada ishaya. Waxaan ognahay in dhowaanahan waqtiyadii lasoo dhaafaba mucaaradka iyo dowladda ay u kala dab qaadayeen, iyagoo markasta xaldoon ahaa. Hadda iyagiiyaa loo dira Dhuusamareeb, muddo toddobaad ka badan ay halkaa joogaan. Qoorqoor ayay intaa shirar la lahaayeen. Qoorqoor ayaa marka war cad oo aan kalaabasho lahayn usoo dhiibay xubnahan ergada ahaa. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu yidhi: haddii Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud isku dayo inuu weerar igu soo qaado, waa iska difaacayaa, taa ku bishaaraysta, isagana u geeya. Warkaa waa cad yahay. Qoorqoor wuxuu leeyahay haddii Madaxweyne Xasan Sheikh isku dayo inuu weerar igu soo qaado, ma cararaayi, isma dhiibaayi, waa dagaalamayaa ilaa tabartaydu waa ii dayriso ama yacni awooddaydu aan ogaado inaanan isdifaaci karin, markaa waa la gartaa, laakiin intaan isdifaaci kara waa isdifaacayaa. Labo, wuxuu leeyahay haddii uu rabo in Galmudug uu ka qabto doorasho qof iyo coda, diyaar ayaan u ahay inaan la tartamo cid kasta oo uu soo xusho xisbiga JSP. Anigu waxaan furanayaa xisbi cusub, haddii la iiga adkaadana waxaan diyaar u ahay inaan si sharaf leh kursiga ku wareejiyo. Waa warkii ugu qiimaha badnaa ee la dhihi lahaa. Adiguba waa dhegaysatay, ma war ka macquulsanoo Qoorqoor dhihi lahaa ayaa jira? Wuxuu leeyahay Qoorqoor haddii dagaal laygu soo qaada waa isdifaacaya, waa kow, gar uu leeyahay. Labo, haddii uu rabo Madaxweyne Xasan Sheikh inuu doorasho qof iyo coda ka qabto deegaanada Galmudug, diyaaraan u ahay inaan la tartamo cid kasta oo uu soo xusho ee xisbiga JSP ka tirsan. Aniguna waxaan furanayaa xisbi cusub, haddii la iiga adkaadana waxaan diyaar u ahay inaan si sharaf leh kursiga ku wareejiyo. Laakiin meeshan waxaa ku jira kow, in doorashada laga dhiga mid furan oon cid gaara Villa Soomaaliya aysan soo riixin. Hadday rabtana ha soo riixdee, yacni guddiga qabanaya waa inuusan noqon kan ay wadata Villa Soomaaliya. Qoorqoor saasuu leeyahay. Marka saaxiibayaal, fariintaa ayaa ergadii madaxweynaha ka socotay ee Dhegey Geelle Ugaas, yacni Senator Dhegdheer iyo Dhegey Geelle labadaba loo soo dhiibay. Madaxtooyaday ku celi doonaan, Xasan Shiikhay u gey doonaan, isagana wuxuu dhahaa waa la arki doonaa. Marka saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheikh ma aqbali doonaa in Qoorqoor xisbi kala furto oo doorashada laga dhigo xor iyo xalaal lagu tartamo, haddii looga guulaystana uu wareejiyo, haddii uu guulaystana markaa isagu uu sii joogo meesha. Marka fariintaasuu suu dhiiba ninkii Qoorqoor ahaa. Villa Soomaaliya ayaana hadda war kale laga sugaya, maadaama Qoorqoor warkiisa uu caddaystay. Marka daawada, maxay kula tahay Qoorqoor hadalladan iyo go'aanada uu soo jeediyey? Kuwa xaqa oo yacni mudan in la taageera ma yihiin? Maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaan kusoo xiri doonaa Indhacadde oo taageeray Qoorqoor iyo in yacni Xasan Sheekhna uga digay in xilligan la weeraro ninka Qoorqoora ayaan kusoo xiri doonaa. Laakiin waxaan ka hormarinayaa amniga garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo laga wareejiyey saraakiishii hore gacanta ugu haysay. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isbeddel lagu sameeyey maamulkiisa dhanka amniga guud ahaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale diyaaradaha ka duulaya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu amar ku bixiyey in saraakiisha amniga ay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha hay-adda duulista rayidka, ninka la yidhaahda Axmed Macalin. Ila wareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha uu faray agaasimaha duulista rayidka dhaqangelinta qorshe cusub oo lagu adkeynayo amniga garoonka. Qorshahaasi ayaana lagu sheegay in aanu garoonka ka duuli karin diyaarad aan xogteeda hore loogu soo gudbin Villa Soomaaliya. Yacni diyaarad marka hore aan xogteeda la siin Villa Soomaaliya maba ka duuli karto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in si gaara loo adkeeyey kormeerka diyaaradaha sida ciidamada iyo hubka, gaar ahaan kuwa ku wajahan deegaanada Galmudug, waxaana la mamnuucay diyaaradaha siyaasiyiinta sida, yacni ama kuwa sida gaarka ay u kiraystaan, ama mid rayida ama rakaab rayid qaadaysa oo siyaasi uu dhex gashanayo safarkiisa ha noqdee, labadaba in la baaro oo xogtooda lasoo siiyo madaxtooyada. Dhanka kale, agaasimaha hay-adda socdaalka ayaa la sheegay in la siiyey tillaabo cusub oo dhinaca amniga iyo socdaalka dadka u kala safraya gudaha dalka, iyadoo shirkadaha diyaaradaha lagu amray inay dowladda usoo gudbiyaan liiska magacyada rakaabka ugu yaraan hal maalin ka hor safarkooda. Yacni diyaaraddii rabta inay berri duusho, maanta ama maalinta ka horeysa ayay xogtaasoo dhan gudbinaysaa. Tillaabadan cusub ayaa loo arkaa mid dowladda federaalku ku doonayso inay ku xakamayso xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug, xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo diyaargarow la xiriira doorashooyinka maamulkaasi. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay caqabad ku noqoto siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaarad ah oo u safri lahaa Galmudug oo dowladda federaalku yacni ka samaynayso doorasho hal dhinac ah oo aan la isku waafaqsanayn haddiiba ay suuro gasho. Khilaafyadii hore u dhex maray dowladda federaalka iyo maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ma gaarin heer amniga garoonka laga wareejiyey hay-adaha amniga sida NISA, balse tallaabadan cusub ayaa loo fasiranayaa mid muujinaysa sida ay Villa Soomaaliya uga go-an tahay la socodka iyo xakamaynta xaaladaha Galmudug. Taasuna waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Indhacadde. Jenaraal Indhacadde ayaa war culus ka soo saaray xaaladda Galmudug ka aloolsan iyo sidoo kale qorshe Villa Soomaaliya ay iskugu dayi karto inay weerarto Qoorqoor. Yacni Indhacadde waxa uu qirayaa in Qoorqoor intii uu talada Galmudug hayay uu qabtay waxqabad weyn oo muuqda, guulana u horseeday Galmudug. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, haddii lagu duulo soo oo wax la burburiyo, soo ma aha in dib wixii loogu noqdo? Wuxuu leeyahay Qoorqoor magaalooyin iyo sidoo kale waddooyin ayuu u dhisay Galmudug. Haddii la weeraro soo intaas yacni lama duminaayo? Arrintaa ma yeelayno, waxaana ka soo horjeednaa, ayuu leeyahay ninkii Indhacadda ahaa. Isagaan kusoo xiraynaa ee daawada dhammaan qodobada ka aragti dhiiba. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir.
Waa hadda inta Qoorqoor dhisay, Qoorqoor magaalow dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale intau kale u dhisaa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka in qof nala kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo. Galmudug ha la tartamo, 11-kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madax. Dad cayro ayagoo 2 sano dagaal u arursanaya, dad cayro madaxda cayra 2 sano ayagoo diyaargaroobaa oo Galmudug inay weeraraan waxoo ku qaataan u diyaargaroobaa. Dadkaas waxaa laga rabaa dee guddiga iyo inay warbixin naga siiyaan meesha ku dambeeyeen. Magac kastood meesha ku fadhidaan, waktigaa gaaban, insha Allahu tacaala. Haddee ulaa naloo dhiibay, horaya gadaal laga gooyey.
Marka dee meelaan meel kale ka aadna ma naqaan, oo dee shir war saxaafadeedkiisa diyaarsan yahay awaayo shirku sida guddoomiyuhu noo sheegay. Cid kasta horta qabta inaan Galmudug nabad lagu kala wareego, runtii waa cidda fikradda saxdaa waddo waayo, taasaan wada taageersanna. Runtii markaan idhaahdana ani waxay igu war dambeysay dad cayro ayagoo 2 sano dagaal u aruursanaya, dad cayro madaxda cayra 2 sano ayagoo diyaargaroobah oo Galmudug inay weeraraan oo xoog ku qaataan u diyaargaroobaa. Dadkaas waxaa laga rabaa dee guddiga iyo inay warbixin naga siiyaan meesha ku dambeeyeen. Inkasta oon maqlayo maalmahan aan raggii qaar arko isbeddel ku yimid, maadaama kursiga laga reebo isbeddel inuu ku yimid oo fikraddan ay nala qabaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannaha annaga xaqiiqa waaye 11 qabiilaa meeshaan degan. Waxaa la yidhi waxoogaa ragaa farta lulay, waxaa la yidhi cid walba walaal leh iyo walaal war xididle midna ma heshiiyaan, ma heshiiyaan. Xaqiiqo waaye, walaalku markuu si run u wada hadlo ayuu heshiiyaa, laakiin markuu si run u wada hadlin ma heshiiyo, ma heshiiyo, mana heshii doono. Anuguna munaafiq ma ihi, waxay ugu jiraan ka hadlaa meeshaas anugu hadlaanan aan maaragtay go'aan uga gaaraa, waanama hore usii socdaa, wixii aan qabay hore usii wataa. Haddaan xal u jeedi waayo, haddaan xal u jeedana meeshaan uga tagaa. Marka iga raalli ahaada, 11 qabiilaa Galmudug degan. 11kaas qabiil waxay xaq u leeyihin inay madaxweyne ka noqdaan. Qabiil kasta oo kamida 11kaas qabiil wuxuu xaq u leeyahy inuu u tartamo, madaxweynena ka noqdo. Laakiin hal xaq uma lihin, mana yeelayno, in la yeelana ma qabo, sida dadkii horreeba sheegeen. Galmudug in qof nala kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo. Galmudug ha la tartamo, 11kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa. Isagaan taageeraynaa, isagaan daba istaagaynaa. Waxa aan saas ku helayna haddaan yeelnana waa horumar iyo sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo inaan gobollada kale iyo dowladda dhexba ka hormarno aan ku helaynaa. Laakiin haddii la yidhaahdo indha caddaan anagu wata waan rabaa inaan meeshaan ku baashaaliyo, hadda weligeed meel tegi mee, weligeed meel tegi mee. Waxay jooga jugjug meeshaadii joog. Maanta kii dhis, maanta la dhiso waa hadda inta Qoorqoor dhisay, Qoorqoor magaalow dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisaa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka nama qabato. Marka waxaana qabata meeshaas in laysku doorto ciddii guulaysata ee maaragtay musharaxa fadhiya hadda Koofi, hadduu guulaysto waa la shaqaynaynaa, hadduu guul daraysto ciddii ka guulaysata iyo Diini Maxamed Diini, sorry, gacmo gaalo waayo, ma jecli Diini anige saaxiibka. Marka ciddii guulaysata aan la shaqaynaynaa, ciddii laga guulaystana ha shaqaydo. Shalay nimanaan aada u kaftannay qaraabada oo aanan hadda sheegayn, waxay dhaheen reer hebelaa diidantihiin. Ma diidanina reer hebele, waxaan diidannahay dulmi iyo isdulsaar iyo balaayo. Dood dheer kadib waa heshiin, waa aqbaleen. Marka warku waa iga dheeraada, iga raalli ahaada. Arrintaas warar sugeyna kolley guddoomiyaha iyo aa noo sheegi doonaa meeshay kusoo dhammaatay iyo sida waxay yihiin, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad Ilaahay baa mahad iskale. Bacd Rabbi waxaan u mahad celinaa cid kastoo gogoshaan ka soo shaqeyday. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.